Xuska maalinta akhris la-aanta adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warbixin amuurtaasi ku saabsan uu noogu soo diray wariye Maxamed Ibraahim Gaabow.
Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta Dowladda Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Waxbarashada, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, xubno ka socday beesha caalamka, aqoon-yahano iyo weliba macalimiin wax ka dhiga jaamacadaha dalka Soomaaliya. Waxayna ahayd ujeedka xafladani xuska maalinta akhrisla'aanta adduunka. Waxaana ugu horeyn hadallo ka soo jeediyey xubnihii lagu marti qaaday oo iyagu sidoo kale soo bandhigay faa'iida darrada ay leedahay waxbarasho la'aanta. Waxayna sidoo kale xuseen in kobaca af Soomaaliga uu sii yaraanayo maadaama jaamacadaha dalka ay ku baxaan luqad shisheeye.
Waxbarashada laga tegay oo ay yaraadeen in lagu dhigo af Soomaaliga, jaamacadihii in ay yaraadeen in af Soomaaliga lagu dhigo, xaggee loo socdaa haddii aad taariikhdaadii, afkaagii aadan qiimayn? Goorma afkan soo baxaya? Runtii dowladihii hore aad bay ugu mahadsan yihiin, maxaa yeelay waxay noo ka tageen inaynu af Soomaaliga, dalku af Soomaaliga kuna hadlo, qorina karo qof kasta oo awood u leh ama dadka xafiisyada ka shaqeeya. Hadda waxaa jira xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Prime Minister Cabdiweli Sheekh Axmed, waxaa wareegto laga soo saaray xafiis kasta oo Soomaaliya dowladdu maamusho in af Soomaali wax lagu qoro.
Waxaa weeyaan, waxaa la yidhi sanadkiiba qolada afafka ayaa taqaanee afbaa adduunka ka baabaa oo ka dhamaado oo laga tirtiraa afka. Waxaana ugu wacan dhaqaale. Waddankaasi ma dhibaatooyin baa jira, dhaqaale inuu jiro, dhaqaale xumi. Waxaa jira dagaallo iyo colaado dhulkii soo galo, laga qaxay meeshii oo dhul kale la tegey oo afkii markaas sidaa lagu dhiibo. Marka innaka dagaaladii sokeeye waxay keeneen in 2 milyan oo dada oo Yurub iyo meelo u qaxeen bay maanta af kala baranayaan.
Hortaas iyada ah waxaan rajaynaynaa in muxuu ahaayo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay u soo tafxeetaan dhammaantooda sidii loogu bixi lahaa miyi magaalo dadka joogo oo runtii loo dhiirigelin lahaa waxbarashada loo dhiirigelin lahaa. Maxaa yeelay haddii ummadda aysan aqoon lahayn, waxaa adkaanaya inay isfahmto, isma fahmi karaan. Laakiin si walba loo kala fogaado, ummadda Islaam ha noqoto mise nooc kale ha noqotee.
Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Guraase, ayaa isagana sharaxaad kooban ka bixiyey waxay ugu talagaleen waxbarashada dalka si ay u horumarto.
Qodobka koowaad waxa weeye afka Soomaaliga wuxuu ku jiraa gacan, waana bad qabaa, waana nool yahay, waana sii korayaa. Intaasaan kugu bashaaranaynaa. Ma dhiman, ma dhiman, mana dhiman doono. Suudaadana waxaa la yidhahdaa gob, gobta qolada la yidhahdo dadka gobtahay waa liicaane, ma jabaan. Marka gob waan baa nahay, Soomaali haddaan nahay waa liicnay, dowladdii baa naga burburtay, gobna waa nahay, laakiin maanan dhiman, maanan fogaan, waa kabanahay, waa taaganahay, waana ka kacaynaa. Waxaan kaloo ku darayaa wasaaradda waxbarashadu maanta maalinta la yidhahdo maalinta wax qoris la'aanta, akhris qoris la'aanta maalinta la yidhaahdo, qorsho ballaaran bay u leedahay. Dadku waa u qayb qaybaysan yihiin: qayb waa dhalinyaro, qayb waa weeyeel, qayb waa carruur.
Xuska maalinta akhrisla'aanta adduunka ayaa laga xusay qaybo badan oo ka mid ah caalamka, waxayna dowladda Soomaaliya xilligani dadaal ugu jirtaa sidii guud ahaan dalka looga heli lahaa waxbarasho tayeysan, gaar ahaan manhajka Soomaaliyeed. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.